Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Dagaal culus ayaa ka qarxay duleedka magaalada Saylac iyo saraakiil ciidan oo maamulka Somaliland ka tirsanaa gacanta u galay maleeshiyaadka beesha Ciise. Halkee ayay hadda ku sugan yihiin ciidamadaasi oo ka tirsanaa saraakiil muhiim u ahaa ciidamada maamulka Somaliland? Iyo Cabdiraxmaan Ciro oo amar deg deg ah bixiyey. Haddaba muxuu yahay amarkaasi uu bixiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii saraakiil muhiim u ahaa Somaliland oo gacanta u galeen ciidamada maleeshiyaadka beesha Ciise? Waxaan rabaa xogahaasi dhammaan inaan kula wadaago. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. U diyaar garoowa warkaasi oo faahfaahsan. Dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay duleedka magaalada Seylac oo hadda ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka beesha Ciise iyo beesha Samaroon, oo dagaalkoodii in dhowaan uu soo socday ayna ku dagaalamayeen banaanka magaalada Saylac, ilaa iyo haddana uu dagaalkooda uu ka soconayo, kadib markii ee labada maleeshiyaad ee hub aruursi dheer isku mar kale isku laabteen, dagaalkoodana uu dib u qarxay. Hadda waxaa gacanta lagu kala dhigayaa maxaabiis kala duwan oo muhiim u ahaa labada dhinac iyo maamulka Somaliland oo laga qabsaday saraakiil muhiim u ahaa maamulka Somaliland. Oona dagaal culus ayaa maanta ka qarxay duleedka magaalada Saylac, kadib markii isku dhac hubeysan uu ka dhex qarxay mar kale maleeshiyaadka beesha Ciise Somaliland, kuwaasoo la sheegay in dagaalka uu ka dhashay mar kale dhulalka halkaasi ku yaala ee ku dagaalamayaan maleeshiyaadka beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Sidoo kale hadda waxaa lasoo warinayaa in halkaasi uu dagaalka weli uu kasii soconayo, beesha Samaroonna ee halkaasi iskaga carartay duleedka magaalada Saylac ee hadda ay ku sugan yihiin. Laakiin sida goobjoogaal aynoo xaqiijiyeen, gudaha magaalada waxaa hadda ku sugan beesha Ciise oo hadda gacanta ku haya, iyagoona oo ku jira diyaargarow aada u ba-an, hub aruursi iyo qoryo aada u waaweyn laga imaanaya dalka Jabuuti oo gacan weyn ka siinaya madaxweynaha dalka Jabuuti, isagoona kusoo daraya ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan dalka Jabuuti. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Saylac ayaa sheegaya in hub culus iyo kan fududba isku adeegsanayaan, taas oo keentay khasaare isugu jira dhaawac iyo barakac oo kasoo gaaray dadka rayidka ee halkaasi ku noolaa. Halka dagaalka uu ka dhacay xaaladda ayaa lagu soo waramaya mid aada u kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo aagaasi. Dhanka kalena, warar aan rasmi ahayn oo aan la xaqiijin karin ayaa sheegaya in sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland uu gacanta u galay maleeshiyaadka beesha Ciise ee halkaasi kula dagaalamaya beesha Samaroon. Saraakiisha muhiim ku ah ee Somaliland dagaalkana ka mid ahaa ee garabka siinaya beesha Samaroon ayaa hadda gacanta u galay, iyagoona hadda nolosha lagu hayo eena soo bandhigeen beesha Ciise ee hadda gacanta ugu jira. Laakiin sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in uu mid ka baxsaday eena hal keliya gacanta ay ku dhigaan. Iyo madaxweynaha Somaliland marka uu maqlay arrintaasi in saraakiishii muhiimka ahayd ee dagaalkii Ciisihii Samaroon u dhexeeyey ee hogaaminaysay ee gacanta u galay, wuxuuna bixiyey amar deg deg ah oo ku amray in dhammaan ciidamada Somaliland ee ka mid noqdaan dagaalkaasi beesha Ciise ee Samaroon kula jirta eena garab siiyaan beesha Samaroon. Sidoo kalena wuxuu amar degdega siiyey taliyaha ciidanka Nimcaan oo ku amray in uu ku hogaamiyo dagaalkaasina uu jiida hore dagaalka uu ka qayb galo. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in guuto kale uu hogaaminaya taliya Mahad Cambaashe oo hadda ay kusii qulqulayaan duleedka magaalada, halkaasina ee la rabo in mar kale dagaal kale uu ka dhex qarxo si loo jebiyo maleeshiyaadka beesha Ciise oo hadda gacanta ku dhigay gudaha magaalada Saylac. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa, wararka nagu soo gaarayaan, in beesha Samaroon, beesha Ciisaan yiraahde, iyagana ee garab kale ka helayaan dowladda Jabuuti uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele, uu dhaqdhaqaaq aada u badan uu ka wado halkaasina, ciidamo aada u fara badan uu soo diray eena ka mid noqda maleeshiyaadka beesha Ciise oo garab siinaya halkaasi. Dagaal aada u weyn ayaa saakay ka qarxay, mar kalena ay ku dagaalamayaan, hadda ay isku soo laabteen, mar kalena ee gacanta uu ku dhigay maleeshiyaad aada u fara badan oo ka tirsan beesha Samaroon, iyagoona saraakiil muhiim aha maamulka Somaliland dagaalkaasi gacanta uu galay beesha maleeshiyaadka Ciise. Wixii kusoo kordha dagaalka ka dhex qarxay beesha Samaroon iyo beesha Ciise waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Alla idmo. Fadlan waxaa kaa cusla haddii channelkan ku cusubtaa, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad umahadsantiin.
Huwan weeyaan. War huwanta iga daa, hoosaasinta iga daa, cadaadinta iga daa. Isaaqo war.
Tol abkay saasaan kule raabtigayow, sidaa baan nileeyahay, cadaalad ku dhimo oo iskaga bax meesha. Hanu kala calaf qaadno oo dee dhulka uu doonayo ninku haba qaate, ha hele. Weli dagaalkaa socdo reer Ciisihii, intuu rag Ciisihii socday weerar reer Samaroona kuma qaadin. Aqaluu leeyahay ma u gubin, duunyo uu leeyahay ma leyn, ubad uu leeyahay ma u. War anii kula yaallay ee dawladda kula dhisay ee kula dhintay ee kula garab raday, na waa adiga ii maraya ee Samaroon dabada ka jooga. Waan isnaqaanaa gebigeennu, iskuma qarsoomayno. Madaxweyne ku-xigeen baanahay xilligaa u cira baxaan anuu madaxweyne noqdaa. Soo laaya Ciise, baxa, soo laaya, soo laaya. Ar soco adiguna Sandheerow, soco, soco, raaci daadka. Wardaanuu madaxweynaha malihi, wasiirada kacaa fadhiisan may, jananada kacaa fadhiisanaya, galoomada waaweynlana meliyo, waxba igamaadsiin. Ciidankana ilaa tan iyo cidhi buu ku jira Ciiso. War nabad haddaad dhulka ka dhigaysa Sandheerow, maalintaa tagtaba col baa dhaca. Colkaba adaa sidoo hogaaminaya, colkaba adaa hogaaminaya, Ciisaha adaa gelinaya. Meel Gadabuursileeyahay maxaad u galilaada? Ninkan rasaasta wada ee kula hor jooga ee ubadkii qixiyey ee adduunkii qixiyey ee odaygii raqdahaa kiciyey ee naagihii kiciyey ee beradoodii gubay, Calxayr buu soo gubay, Torobooruu gubay, Damashuu gubay, Gargaaruu gubayaa oo waadigaa u jooga. Waryaahe, hoosaasinta iga daa, ha ii hoosaasin, ha ii hoosaasin, ha ii garab joogsan. War Ciisow, nabadi kuuma taallo halkaa Almurti. Ciisow, nabadi kuuma taallo. Nabad aad qaadato ood Gadabuursi ka sugto oo Isaaq kuu hayaa ma jirto. Wakaa hadduu wax ka qabanayo, wakaa nin meel duulimaad ku aad tahay, duulimaad. War daxadka dhaaf. Ninkani aad ku duulaysa eed aniga iga dhex doodoonaysaa Jabuuti buu yaallaa oo Ciisaha Jabuuti baad ku duulaysaa, ina Cumar Geellaad ku duulaysa. Isaaqo, ninkaad ii maraysa eed Ciise u marayso waddadaa ma yaalee, waddadu waa iga shishaysaa. Haaruun Siciid waa janan militariga ah oo qolada xeebaha maariiga ah wey jiro. Isagaa hoggaaminaya ciidamada, isagaa hogaaminaya. Waxaan ka doonaynaa cadaalad hadday jirto ninkaa inaa maxkamad lanoo soo taago. Saylac Gadabuursi xagguu ka soo galay? Dee shaah ku shubayo, shaah noo shubaa odhan jira, abtuu sheegan jiray. Jabuutan ku xanana waraaqahaan siinaa, inanka abtaanu ahay, seedi baanu ahay, abaryartii baan qabaa, iyuu ku ceeshaayuu ku dhargaa. Sun weeyaan aan korsannay, sun ballan male Gadabuursi, axdina male. Waxay odayadii hore yidhaaheen, itaal kale hadduu waayo dhuusada xagga dabashu ka socotuu kaala mara. Taasaasuu ku sumeeyaa dadka, been buu ku sumeeyaa. Wixii aan ku lahayn Somaliland waxba kama hayno, walaalna waan ku ahayn oon ku jeclay oon ilaa imika leenahay Somaliland, Somaliland baan leenahay oon ku dhaadanaynaa. Iyadiina dabaday leed nagala dhacdo, wataa rasaasta noo dusisay waddanka. Haddaad dawlad u noqotay oo dawlad baan yidhi, waan ku ayisanayne, dee nolol maaha intaa aad nagu wadaa, nagu hogaamin maysi, nagu hogaamin maysi taa. Odagan yare dhuuma dhuumaysanaya kolba meel ka baxayaa, kolkuu ka tagay madaxweynaha Ciro eenu doorannay, kolkuu meel ka baxaba isagaa soo dhigtay, de kolkaa buu madaxweyne noqdaa. Markaana muxuu dhahaa? Isaaqoy caawiyo ciidamada, ha galaan, ha galaan. Waa rag madaaxa oo dawladda galooma waaweyn kale. Waxa Ciisaha laayey, Osoli ku laayey, maxay ahayd, ku laayey Torobora. Waa niman madaaxa oo galooma waaweyn sito oo dirayska intoy dhigtaan bay yihiin ciidankii Gadabuursi.